Aan ku eegeyno xiisadii Beledweyn oo la qaboojinayo kadib markii ciidamadii ku sugnaa magaalada lagu guuleystay in laga wareejiyo xarumihii maamulka ay la wareegeen. Wadahadal dheer ayay ku timid, ha yeeshee wararku waxay weli sheegayaan in tabashadu ay taagan tahay, isla markaana safarka Cali Guudlaawe ee Beledweyn aysan suuragelin xilligan. Ha yeeshee siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dadaalo xoogan wada. Haddii lagu guuleystay in laga qaado ciidamada magaalada, safarka Cali Guudlaawe iyo arrimaha doorashooyinka dooda ka taagan, maxaa xal u noqonaya marka loo eego xiisada ka taagan Beledweyn? Waa dooda iyo qadadka teleefoonada. Qofka ugu horeeyo ayaan soo dhaweynaya ee barnaamijka igala qeyb galaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cadaani, waa Hindo kaasoo wacaysa Sweden.
Waa ku soo dhaweynayaa Hinda. Qofka ugu horeeya aad noqotay ee barnaamijka igala qeyb qaata. Beledweyn isbedel baa kasoo yeeray wadahadallo dheer kadib ciidamadii militariga ee magaalada qabsaday ayaa laga saaray. Kadib wadahadallaa soconaya oo safarkii Cali Guudlaawe iyo doorashooyinka ku aadan, xaalka Beledweyne maxaa ku biiri lahayd?
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waa soo dhaweynayaa. Adduunyada waxaa waaye nabad ayaa naasnan looga leh. Nabadda wax ka wanaagsan waa la waayey iyo wadahadalka. Walaalow ii cun ii cabay dhashaa. Wanaagga waa wax fiican. Wadahadalkuna waa fiican yahay in la wada hadlo oo dagaal iyo dil la iska dhaafo. Jayo wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waa soo dhaweynaya aad iyo aad xaqiiqda markaan ka hadlo inuu dadka Soomaaliyeed ay nabadda qaataan.
Waan gartay. Dhinaca kale wadahadalladu weli waa socdaan, xalna waxaa loo raadinayaa tabashada Hirshabeelle iyo maamulka ka jirta, gaar ahaan safar la qorsheynayo in madaxweynaha maamulka uu Beledweyn ku tago. Reer Hiiraanna waa ay diidan yihiin in Beledweyne diyaarad sida Cali Guudlaawe ay ka degto. Arrintaasi maxaa loo baahan yahay oo lagu qaboojin karaa iyana?
Aniga horta waxaan dhihi lahaa mudane madaxweynaha ee Guudlaawe, Cali Guudlaawe, waxaa fiican adduunyadan waxaa waaye wadahadal. Xayawaanka urka ayuu isku afgartaa, bilow aadankana wadahadal. Waxaa fiican asaga laftigiisa inuu reer Beledweyne la hadlo, inta meel soo fadhiisto uu la hadlo, wax ka fiican ma leh. May fahanta walaalow? Aamusnaan inuu aamuso oo indhaha juuq u dhiin ma la rabo. Waa inuu hadlo uu yidhaahdo bal dad iyo maxaa iga tabanaysiin, maxaa idinka hadleeyay? Waa inuu weydiiyo uu dhaho maxaa igu diidantiin. Xaqiiqda markii laga hadlo, markuu hadlo unbaa mire un kasoo bixi karaan soomaha, laakiin qof aamusan annagoo ma hadli karno xaqiiqda markaan kuu sheego Cadaani.
Waayo arrinta doorashada iyo Hirshabeelle ka waran, weli doorashooyinkii aqalka sare kama bilaaban Beledweyne iyo Jowhar, maamuladii kalena waa la socotaa iyo halkay marayaan. Doorashada Hirshabeelle sidee loo dedejin karaa ay is leedahay adigu?
Wallaahi doorashada Hirshabeelle waxaa waay horta waa adduunyo xaalkeed. Mararka qaarkood waa tan hadda maanta taallo oo dadkii Soomaaliyeed waxay u wada bateen dad caado qaatiyaala oo ma rabaan wanaagga. Dad badan ayaa buuxo. Hadda laftigeeda fiiri meeshaan baraha bulshada TV-yaa fadhidaa soomaha, adiga nin warbaahiyaa tahay, midaa wuxuu soo qorayaa nacallaa ku taallo uf, bal waa qalad. Haye, maxaa ma heshiiska leh wadahadalka ka socda Beledweyne ka xun yahay saa aniga u fahmay u qaatay. May fahanta? Dadkaasoo kalea dunida joogo oo waxaa waaye oo dhib iyo silac kusoo koray markooda hore iyo caado qaato iyo isbaarooyin. Hadda isbaarooyinka haddii la waayan dhibkeeday leedahay. Waa fahansamaa aniga doorashada haddaan ka hadlo waxaa waaye doorashada waqtigay qaadatay nin Cali Guudlaawe dhinaciisa, laakiin insha Allah way hagaagi doontaa rajada aan qabna annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Aad baa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Hinda oo Sweden joogtay ahayd qofka koowaad ee noqotay ee barnaamijka igala qayb qaata. Qeybaha hore ayaa weli daawanaysaan qadadka teleefoonada, dooda iyo daawadayaasha ayaa ku guda jirnaa. Arrimaha Hirshabeelle dhawaq wanaagsan ayaa kasoo yeeraya Beledweyn. Waxaa guuleystay wadahadaladii socday, ciidamadii ayaana magaalada laga saaray, gaar ahaan xafiisyadii ay la wareegeen. Aragtida dadweynaha. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله اسماعيل داني.
Waa ku soo dhaweynayaa. Magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
عبد الله علي كالا، عبد الله علي كالا hadlaya degmada Hodan wey.
Sami, soo dhawow, dooda hore u gal. Xaalka Hirshabeelle, xiisada Beledweyn iyo doorashada Hirshabeelle ee aan weli bilaaban, aragtidaada soo dhawow mar kale.
Wallahi hadda kahor baa waxaa jiri jiray waxa la yidhaha batulio ama rondo oo dad inta la diro waqti dheer ay ku qaadato oo batulio la yidhaha jiri jiray. Baabuur ma jirin, isgaarsiinna ma jirin, Halkan oo kale inta laga lugaha Jabuuti oo kale lagu tegi jiray. Marka nin baa geed la saaroo la yidhi bal nin wax reera fiiri, afarta jaha fiiri. Waxba markuu waayey lana daalan yahay ayaa la yidhi war maxaa aragtaa ii kaasuu yidhi. Markuu soo dego yidhi inaan la fuulinaan rooneyd, inaanba geedka la fuulinaan rooneyd, waa in tixmadii sii korortay, waxba sharqanaya wax dada waa la waayey.
Waan gartay.
Marka waxaa weeye walaalow, reer Hirshabeelle maamuladii hore oo la dhisay iyo wixii ay soo dhiseen ayaan qanac ahayn oonanba ku qanacsanayn anigu shakhsiyan. Marka kii la dhisay iyo kii aan la dhisinba isku si baan u arkaa. Anigu waxaan u arkaa in kooxaha hubaysan waddanku gacanta u gelayo oo magacyo qabiil leh oo ma taqaannaa gobollo gobollo ku kala magacaaban, jamhuuriyaddii Soomaaliyana meesha ay ka baxayso sida ii muuqanayso sidaas weeyaan.
Waayahay, tale maxaa soo jeedi lahayd Hirshabeelle? Arrimaheedu marka la eego culays bay noqdeen oo xitaa doorashooyinkii bay saameeyeen. Maxaa ku baaqi lahayd, Cabdullaahi?
Tale waxaan ku jeedin lahay, waxaa la yidhi madaalkama tage iyo madaalkuma dare mashaqadoodu ma dhammaataa la yidhi. War adeer, waxaan madaal iigu daray wallahi inaan kuugu darin iyo anaa ka tegaya haddaysan meesha imaanin mashaqadaasi ma dhammaanayso. Marka waxaan odhan lahaa reer Hirshabeelle Cali Guudlaawe ilaah baa madax uga dhigay. Wixii la calaajinaya uu ka soo dhex baxay Soomaaliya xukunkeeda dhan waa iska calaajis. Wixii la calaajinaya uu ka soo dhex baxay ilaah madax uga dhigay reer Hirshabeelle iyo reer Hiiraan. Marka waxaan leeyahay adinkuna wuu ogolaada inaad wada hadashaan oo gobolka yimaado isaguna, yani ma taqaannaa idaacadaha sida gabadha iga horreysa u sheegtay ha ka hadlo, ugaaska ha waco, Jawhar ha ku casuumo. Beesha hadda boodsan Ugaas bay leedahay, waxgarad isaga taabacsan bay leedahay, inta waco gobol ha u dhigo. Marka waxaan leeyahay shib iyo shib haddii la kala yidhahdo on qoriga afkiisa uu taliyo, waa waxaan u malaynaya gobolka in fidna lala rabo.
Waa mahadsantahay. Cabdullaahi Cali Nuur oo Hodan jooga Muqdisho, saaxiibka barnaamijkana ah ayuu ahaa. Qadka xiga ayaan qaadanayaa telefoonka. Assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan, soo dhawow, magacaagii meeshaa ka soo hadlayso? Waayahay, waan isbaqli laanahay. Waxaan gudbayaa qofka xiga ee barnaamijka diyaarka waa inuu igala qayb qaato. Halo, assalaamu calaykum.
السلام وعليكم السلام عداني.
Soo dhawow, magacaagii meeshaa ka soo hadlayso?
أبوكر شيخ أحمد أفقوي عداني.
Afgooye, marka hore xaaladda guud waa sidee Shabeellaha Hoose iyo Afgooyeba?
الحمد لله، الحمد لله عداني، wax dhibo ma jira cadaani, galab wanaagsan aan ku leeyahay.
Hir wanaagsan oo wacan. Hirshabeelle iyo xaalka Beledweyn maxaa nagu soo biiri lahayd?
Xaalka Beledweyne hambalyaan leeyahay, haddiiba la heshiiyey doorashadan waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo cadaan. Intaasaan ku soo koobaya anigu.
Waa mahadsan tahay Abuukar. Abuukar Afgooye ayuu degan yahay, barnaamijka ayuu ku taxan yahay, waan u mahad celinayaa. Dhaxtaalka barnaamijka ayaan soo gaaray, saaxiibada kale waan isku soo noqon doonaa ha yeeshee markan. Waa hagaag, barnaamijka iyo xubinta dooda ayaan ku sii soconayaa. Khadadka telefoonada saaxiibo kala duwan ayaa igu jira. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa igu bilow barnaamijka marka hore.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga ee Ethiopia.
Jigjiga sidee lagu yahay? Magacaaga nii raacay.
Haa. Wallaahi Jigjiga waa la iska fiican yahay xaaladda. Badbaadiyaashii waxaan salaamayaa kanaalka.
Waayahay, sidoo kale bal dooda hore u gal. Hirshabeelle, xaalka Soomaaliya iyo Beledweyn doorashooyinka sidee u aragtaa?
Wallaahi horta Hirshabelle waxaa la oran karaa horta waa maamul ay la degtay siyaasadda Soomaaliya isrogrogaysa.
Waa gartay.
Hirshabeellena hadda waxa la dhihi kara waayo meesha waxay noqotay dee goob lagu wada ciyaaro oo siyaasadda Soomaaliya ay ku jabtay.
Haye.
Hadda ciidanka oo qalalaasa hadda Soomaaliya dhanka Hirshabelle hadda marna oo dagaalada ka bilaabaya, marna dee waxa musuqmaasuqa ka wada waan fahmi karnaa.
Haye.
Dee marka Hirshabelle lama oran karo waa dowlad goboleed hadda dhismi karaa, waayo meeshay waxa waaye ay ka dhis asaaska dowlad goboleedka saamba.
Waayahay, laakiin hadda wadahadal kadib ciidamadii ayaa lagu guuleystay in magaaladii laga saaro. Wadahadallo ayaa soconaya oo xal raadin ah. Rajadu in la wanaajiyo sooma qurux badna marka?
Laakiin waxa waaye horta ciidankii dalka inay noqdaan niman maaragtay siyaasi walba u daba orda waa laga fiican yahay inay saas horta sameeyaan.
Maxaa ku talin lahayd marka?
Waayo dalku wuxuu dhismi karaa markay ciidanku ay qaran noqdaan, ay qarannimada ku weyntaa, waayo dowlad goboleedkan uu dhismi lahaa. Laakiin de waxaa meesha haleeyay waxa waaye ciidanka dalka oo waxa waaye shaatiga hadba dhinaci doona u rugminaya oo marna xisbi la sbanaya, marna dee qaran metelaya.
Waa mahadsan tahay. Qeybaha dambe ayaan kusii dhawaaneynaa barnaamijka. Si toos ah waxaa nooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle. Barnaamijkuna waa Madasha Shacabka. Qadadka xiga iyo saaxiibada kale ee barnaamijka gala qaybgalaya ayaan soo dhaweynayaa. Idil ahaantiis waxaan uga hadlaynaa arrimaha Hirshabeelle, ciidamada lagu guuleystay in Beledweyne laga saaro garan xafiisyada maamulka oo ay dhawaan la wareegeen. Assalaamu calaykum.
Halo.
Ha, soo dhawow, magacaagii, meeshaan ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa, waa Faadumo Ibraahim Ismaaciil. Cadaaniya, waxaan umalaynaya waxaa laga hadlayaa, maxaan ku dhahdaa, Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo maxaan ku idhahdaayay la yidhi arrintii ciidanka iska soo horjeeday baa la xalliyey. Aniga waxay ila muuqataa waxaa la yidhi milil guudkii lama dhayo. Mar haddaanu madaxweyne Cali Guudlaawe halka ka degaynin, wixii la isula yimaadaa kale waxaan u haystaa anigu inay tahay shimbirayow heesa. Marka horta Cali Guudlaawe halkaa ha ka dego. Midda markuu halkaa ka dego ayaynu dood halkaas ay ka furnaan kartaa.
Waayahay, laakiin sidoo ku degayaa?
Midda kale waxaad ogsoonataa marka
Hadda ayaa lasoo doortay, waa madaxweyne wax ka yar hal sano jooga. Wadahadal iyo in dhismaha maamulka xiisadii jirta lagu dhameeyo sooma qurux badna?
Okay, in xiisada wadahadal lagu dhameeyaa way wacan tahay, laakiin haddaan kuleeyahay anigu nin waxa tahay qabiilkiisu hooseeyo, aniga unbaa ka noqon kara halkaa diig madaxweynena ka noqon kara. Siduu hadalku ku hagaagi rabaa haddii la-aan Soomaali la doonaya inay heshiiso? Ka ugu liita iyo ka ugu taajirsani kursigan waa inay hankooda wada yeeshaan, ilaa qofna hanku kama dhammaadee. Gobolka Hiiraanna waa dhulka ugu ballaadhan Soomaalida. Midda kale, wax soo saarkiisa dekadu ka dhoofiyaba uma hayo, gobolka Banaadirku ka dhoofiya. Marka waxa weeyaan, anu waxaan odhan lahaa gobolka Hiiraan ummadaha kala duwan iyo qabiilada kala duwan ee halkaa degani wanaagga horseed ha u noqdaan, waana isku xidhkii Soomaaliya iyo iyaga iyo Galgaduud.
Ugu dambeyn, doorashada iyo Hirshabeelle maxaa dhihi lahayd marka?
Marka asalaamu calaykum. Waxbaba layma maqlayn bay la tahay.
Waayahay, Faatimo Ibraahim Ismaaciil oo qoodka si toosa ugu jirta bay ahayd, Hargeysa degan.